Oo u malaynayo Duqow waa nin gaal jecel ah oo la yaqaan oo dhalada, asiga oo sheegada oo Raxweyne sheeganayo, magaca Habargidirna sheeganayo. Habargidir oo ceyra balkaana lagu halaagayaa.
Bisha furumaha ku jiro oo Biri Weyne dagaalka ka jiro, furumaha dawladda ugu jiro, ha ka soo baxaano ninka.
Horta dawladda ma ahan dawlad Soomaaliyeed, waa dawlad Hiraab ah oo xubno ay ka yihiin Habargidir iyo wixii lamid ah.
Tuutahana la soo gashteen lagu laayne, tuutihiisa kale waa haysana. Hadlaya afka Soomaaliyeed, gabar gaal jecel, ma fahanteen? Maxaan ku rabaa maxeed nimankaas Yaaq Bir Weyno dharka tuutaha inta soo gashtay shacabka laaynaayo, maatada laaynaayo, masaakiinta shaqaysanaysa laaynaayo. Waxaan rabnaa wiilasha furunta ku jiro inay furunta ka soo baxaan, xabad dowladda ay u shaqaynin. Nimankaas walaalahooda garabkooda la laaynayo inay iska celiyaan, meel iska saaraan. Anagana waxaan ka soo hadlaynaa Beledweyno. Insha Allah biidmillaahi kariim waa soo baxaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Anakoo hubkayna wadano, waxba ay noo dhinna, waa soo baxaynaa. Gabar iyo wiil wax laga haraayo ma laha, insha Allah biidmillaahi kariim. Yaaq Biri Weyno, Yaaq Biri Weyno dhiigayna ku baxaayo, ma fahanteen? Duqoow iyo wiilasha kale hadda xukunka lagu sheegayna waxay xukumi karta mal dowladda ayna wax xukumanbo oo diriis soo gashatay oo ummadda ayna lahaysay, waa iska waa dowlad Hiraab, ma fahanti? Anaga tuutahana la soo gashteen lagu laayne, tuutihiisa kale waa haysanaa, laakiinse waxaan qadarinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Haddii nala qadarin waayana waa iska celinaynaa, insha Allah biidnillahi kariim.
Waxaan u sheegayaa nimanka oo waxa dowladda dhahayo Duqow iyo Cabdulaahi Yariisow halac, haddii asiga inuu xukumaayo Duqow oo u malaynayo, Duqow waa nin gaal jecel ah oo la yaqaan oo dhalada, asiga oo sheegada oo Raxweyne sheeganayo, magaca Habargidirna sheeganayo. Habargidir oo ceyra balkaana lagu halaagayaa. Haddii uu maxay ahaaday xakumaadda ninka ku sheegayna asigaa la xukumayaa. Ninka la yidhaahdo Qoslaaye haddii in la xukumaayo u malaynayo Duqow, Duqow xukumaad ma laha, waa nin gaal jecel oo dhalada, waa noolaanayaa weligiis aliis waa jiraaya.
Gabdhaha gaal jecel magacooda, wiilasha furumaha ku jiro oo Biri Weyne dagaalka ka jiro, furumaha dawladda ugu jiro, ha ka soo baxaano. Ninka dhaha Duqowne waxaan ku xukumi dil toogasho, mana ku xukumi doono, mana xukumi doono, mana xukumi doono. Intaana garbihiisa Duqow haa dadkooda inta lagu xukumaa iyo Caliyariisow intaa dadkooda lagu xukumaya. Habargidir iyo Raxaweyn saacaddan laga bilaabo beledka Beledweyne waa bandow, ma soo gali karaan Habargidir iyo
Soomaali weyn. Waxaan u sheegay halkan digniin ugu dirayaa nin walbo beelweynta Gaaljecel ah oo meel kastoos ku sugan yahay, saqiir iyo kabiir, waayeel iyo waaraf. Horta dawladda ma ahan dawlad Soomaaliyeed, waa dawlad Hiraab ah oo xubno ay ka yihiin Habargidir iyo wixii lamid ah. Habargidir aniga haddayna gumaysanaysa, aniga Talyaaniba nama gumaadeen oo iskama dhiciseen. Dad gabdhahooda galoofanka looga soo dhex tegi jiray beri inay gabdhahayna ay saban ku gumaadaan dadkayna shacabka ah, wax loo dulqaadan karana ma ahan. Waxay samaynayeen Halcayo ninka la yidhaahdo Gaashaan. Aniga sidaan aaminsanahay, xataa taliyaha xoogga raalli uga ah xoogga dalka xeeladaha loo tababaray ma ahan inay shacab gumaado, ma ahan inaas beel taarkaysado, ma ahan inaas danihiisa qof walbaa isku fushi karo. Xoogga dalka waa kuwada tirsannahay, laakiin hadda waxaa noo cad inay xoogga dalka Soomaaliyeed u jirin oo xoogga dalka Hiraaba u jiro. Cidna kama qaadanin. Maxkamaddii qabi wayse Quslaay iyo ninka la yidhaha Sayid Cali Macali Daawud, annagana ma qaban doonto mana. Waxaa digniin ugu dirayaa ninka meesha la yidhaha Bacaacow iyo Buudali liiqato inay ka go'i doonto Habargidir iyo xubnaha ku tirsan beelweynta Raxa Weyn. Hadday baaqaan wax u sheegi waayaan ama wax ka bedeli waayaan, iyo ka annagaa wax ka bedelayno. Gurigooda waa noo xalaal, baabuurtoodana waa noo xalaal, dhiiggoodana waa noo xalaal. Ha noo socoto hadday noo bilaabato, ninkii wax laga bedeli doono iyo ninkii tuugsan doona waa la arki doonaa. Ninkii saabiis tala jiraan talinaayo. Wassalaamu calaykum.
Askar xoogga dalka habeenii maalin waxaa u taagana difaaca dalka. Annaga guryahan ka soo tagnay in raydka lagu laayo, waayeelada la laayo oo ilmihii la laayo. Maxkamad baan nahay ama tuutaan wadanaa dadka lagu gumaado 4 labaasa. Annagana difaaca qaranka u taaganahay, waxaan u dulqaadan karna maan. Waxayna xabad ka bilaabanaya Beledweyne, waxay ka bilaabanaya Kismaayo, waxay ka bilaabanaya Diinsoor, meel walbo Gaaljecel loo joogana saaka dhiigga waxaa waaye waa dhaqaaqsina. Soomaali weyney, waxaan idin leeyahay Raxweyn iyo Habargidir hadday maxkamadda leedahay waa noo xabad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamta islaamka idigu salaamay walaalayaashan, soo dhowaada 114-ta ku soo dhowaada. Waxaan ka hadlayaa, walaalayaal, ee dalkayni iyo dadkayni Oo si xun iyo xisaabo xun iyo waxyaabo xun lagu samaynayo maalin kasta, loo geysanayo shaatigii dowladda. Shaatigii dowladdana ma aha inaan shacabka lagu gumaado. Waxaa loogu talagelay inaan cadow oo lagu bursado, lagu budujo loogu talagelay mooge, looguma talagelay inaan shacabka lagu gumaado. Waxaa idiin sheegayaa oo digniin oo idiin sheegayaa Maxamuud Saleebaan iyo ninka la yidhaahaa iyo Halac, ninka la yidhaaha, labadoodaas haddii waxay ku jiraana iyo xisaabaha ay dadkayna ku dheelayiin habeen iyo maalin shaatiga ay u wataana.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaameynaa annagoo joogno gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne. Waxaan ina sheegnaa halkaan fariin aan ugu dirnaa rabnaa gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Yaaqbariweyne, Shabeellada Hoose andhehe, gaar ahaan Yaaqbariweyne. Dadka lagu gumaadaa halkaas waa maaragtay beel baad tahdeen, Gaaljecel baad tahdeen, waa ladiin arki laayahay ee halkaasaad degantahdeen, ciidan ayaa yeeshateen daraaddeed loo gumaadaa dadkiisii, ciidankiisii iyo qaar saraakiishii ka tirsanee dil toogasha lagu xukumay. Waxaas waxaan yeelayna maaha. Gobolka Hiiraan, gaar ahaan galbeedkana, waa ku taageersanaana raggaas ina maaragtay ay iska celiyaana. Cid alle ciddii u tagtane dad baadil raadina oo tuug oo maaragtay ina wax dhaca rabo ay halkaas tagaan caddaynaynaa. Midda labaad, Halac waa isnaqaanaa, dad halkaas ay iskala soo shaqaynaynay ahaayeen. Ciidanka hadda oo weerara Cali Isaaq Guuleedaa xukumay, Daraawiish bay ahaayeen. Halkaas maaragtay hal xero baa laiskula wada degnay. Dulunka iyo baadilka oo wada jirine waa midaan naqaana, waa midaan maaragtay dadka hadda maaragtay ay wada fahmeen ay tahay. Marka sidaa waxay tahay aan sheegayna.
Raxmaan raxiim. Dhammaan waan ii salaamay anigoo joogo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan ii salaamay anigoo joogo gobolka Hiiraan, khaasatan galbeedka Hiiraan. Waxaan ka hadlayaa galbeedka Hiiraan, aargada Sheexaas Barsana, aargada Sheexaas Barsana hortaaganahay. Waxaan ka hadlayaa ninka la dhahaya dagaal ka dhacay Yaaqbirweyne oo Gaaljecel uu leeyahay, Yaaqbirweyne oo Gaaljecel oo lagu gumaadaya dareeska dowladda federaalka, mana ka yeelayna. Khaasatan waxaan la hadlayaa Cabdicasiis Laftagareen oo Cabdicasiis Laftagareen oo ku gumaadaya shaatiga Gaaljecel weyne oo leh Birweyne, mana u dulqaadanayna annaga. Harac iyo wixii la socdo dhammaan Habargidir iyo Cabdicasiis Laftagareen, khaasatan ciidanka Taraawiishta oo lagu gumaadaya Yaaqbirweyne. Dowlad inay jiran aan aaminsanaan. Annaga waxaan joogaa gobolka Hiiraan, mana u dulqaadanayna, mana u dulqaadanayna. Gacanta saddexaad oo annaga iyo Lafagareen dhexdeena ku jirto waa ninka u dhashtay Harac. Il gooni ayaan u leenahanay. Saacadaha soo socdana macnaha annaga markasta hadal kuma jiro karno, inaan gacanta ka hadalnaan diyaar u naani.
Dhawow dhawow xagga. Dhawow marka.